Uu qabo goluhu haweenuhu hadduu furan yahay oo uu socdo in laga agfuro shir kale, xeer hoosaadku ma ogola. Marka waxaan rajeynaynaa, mudane guddoomiye, xeer hoosaadka in badan baa laga boodaa, guddoon ka boodaaye, horta xeer hoosaadka inaad ilaalisaan. Haddaan u soo laabto hindisa sharciyeedka hadda doodiisu ay taallo shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inuu leeyahay muhiimad aad iyo aada u weyn, loona baahan yahay. Guddiguna way ka soo shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waddankeennu waxaan aaminsanahay dadka ugu badan ee ay ku dhacdo culayska iyo dhibaatadu waa dadka u shaqeeya, ma taqaannaa, shirkadaha xoogsatada hadday noqoto. Marka in uu jiro xeer iyo sharci aad iyo ayaad u muhiim u yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, waxaan meel ka akhriyey in xeerka shaqaalaha Soomaaliya uu hadda ka hor qaatay number one, weliba ay siisay Jaamacatu Carab xilligii dowladdii hore. Odayaashii waaweynaa waa joogaan, xoogagaal bay u yihiin. Marka waxaan rabaa inaynaan baabi'in taariikhdeenna, inaynaan baabi'in xeerarkii iyo dhaxalgalkii iyaguna muhiimka ahaa. Waa iyadan waxaa badatay wasaaradaha inta hay'adu u timaado inay tiraahdo xeer baa loo baahan yahay, xeer sameeya. Marka xeerka ay soo sameeyaan wasaaradduna intay la boodo uu buriyo xeer waddanka taariikh iyo dhaxal u ahaa. Adduunka waxaa la isku dagaalaya waa historyga. Marka waxaan rabnaa guddiga inay raadiso xeerkaas oo ay keento kuna soo lifaaqdo kan. Haddii xitaa wax kabedel lagu samaynayo, ma rabno xeer aan taariikh ku gallay oo aad iyo aad u qiimo badnaa inuu naga burburo. Intaas un baan odhan lahaa, waana mahadsantii. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.